Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo qayb ka ah wafdigiisa oo ka tirsan labada gole ee dowladda oo ku sugan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Shirkaas oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sida Jabuuti, Uganda, Kenya, Etoobiya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku geedaaman ah xasilinta Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda golayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirkan waxyaabaha looga hadlayo.
Horta shirkan waxaa isugu yimid dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu socday 3 maalmood oo maanta 3 ay tahay. Madaxweynaha hadduuna soo gaaray, berrita ayaa la gebagabeyn doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda guud oo ciidamada dowladahaas halkaas ay ka joogaan iyo sidii dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga.
Shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madax kala matalaysa dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka lagu magacdaray AMISOM.